Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhiiqay ku jirtaa, dhiiqo. Waa fashilkii ugu xumaa waayo dagaallo sukeeye.
Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda?
Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Aan dhamayst hadal, aan dhamayst. Wariyaasha mararka qaar akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo.
Magacayga Anas Maxamed Soomana waaye.
Laba dhacdo oo argagax leh ayaa maanta waxay ka dhaceen gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona dhacdooyinkaasi ay si gaar ah ay uga dhaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdada ugu horeysa ayaa waxa ay tahay in qof meed ah saakay lagu arkay degmada Wadajir, gaar ahaan dhabarka dambe ee Turkisom. Dadka degan.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhiiqay ku jirtaa, dhiiqo. Waa fashilkii ugu xumaa waayo dagaallo sukeeye kuwa maanta socda weli dalka sooma marin. Weligeedba dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwane, laakiin meeshuu maanta dalka taagan yahay ma uusan gaarin weligeed. Xaaladdu aaday u adag tahay, kaftan iyo mucaarad iyo muxaafad ma taagna. Halis ayuu dalkeenu ku jiraa, weliba waa halistii ugu xumayd waayo. Maxay ku timid? Maxaa dagaaladan sababay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Bal aan kala dhigdhigo. Maxaa ku soo beegay waktigan, xilli doorashadu ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 5 bilood? Waxaa la gaaray waktigii gabagabada dowladda dhexe. Maxaa ku soo beegay bixitaanka ciidanka ajaanibta ah ee hadda magaca ATMIS loogu yeero? Maxaa ku soo beegay wakti xaalado guracan oo arrimaha dibadda ay jiraan, badeennii oo la rabo in Etoobiya laga iibiyo? Maxaa xilligan kusoo beegay? Wax badan oo adiga kaa qarsoonaa jire. Horta soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo barabagandada madaxtooyadu ay dhiiqadan ay rabto inay ku xaliso. Waa been cad waaye. Siday wax u sheegayaan iyo qaabka ay rabaan inay bulshada uga dhaadhiciyaan aan kuu soo gudbinayaa, kadibna runtan kuu sheegaya. Aan ku hormariyo beenta ay madaxtooyadu rabto in suuqa la geliyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Madaxtooyadu waxay aragtay inay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha, waxay aragtay inay ku fashilantay amnigii, waxay aragtay inay ku fashilantay maanta dalkuna uu marayo in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan. Maanta Abgaal baa laga dhex ugaarsanayaa Hiiraan, Xawaadle laga dhex ugaarsanayaa Shabeellada Dhexe. Goormaan arrintaasi ka gudubnay? Maanta in Xawaadle aana qabiil Shabeellada Dhexe looga raadiyo, Abgaal aana qabiil in Hiiraan looga raadiyo, oo wiil yaroo miskiina oo beer falanaya inta loo tago Abgaalnimo loo qabsado, Xawaadle maanta dukaan kule Shabeellada Dhexe in loo qabto xawaaladnimo la yidhaahdo argosia loo haystaa, foolxumo inoo dhinayd waay. Waxay aragtay marka fashiladan dhan, ciidankii qaranka maanta qabiil ahaan loo dilayaa. Waxaa la yidhi marka dhiiqadan sideen xal ugu keennaa? Beenaa marka bulshada loo sheegaya. Madaxtooyadaa soo dhiibtay, baraha bulshada lagu faafi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay, waxaa laga yaabaa inaad arki doonto, laakiin sida u dhigeen oo ay lacag ugu bixinayaan ayaan halkan ka sheegayaa. Alxamdulilah, aniga lacagta madaxtooyada waa ka dhamahay, intaan haysta ayaa igu filan. Shacabka runta inaan u sheego waa sababtaan halkan u fadhiyo. Waxay yidhaahdeen waxaa ku soo beegay dagaalada xilligan kow Al-Shabaabaa ka dambeeya, Shabaabaa lacag ku bixinaysa, waxayna rabtaa Shabaab in dadka Soomaaliyeed ay ka shalaayaan dhulkii Shabaab laga xoreeyey, kadibna la yidhahdo Shabaabaa noo dhaamay, inuu Shabaab noo joogo ayaa noo fiicnayd. Intaasay Shabaab rabaan inay bulshada dareensiiyaan.
Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya laysku hadlay karin.
Lana filo karin meesha u socdo oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu oo runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagafii waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaanka ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsado. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa luunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtau daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina.
Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understandingkii ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka uu baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahi? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, saa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso.
Aan dhamayst hadal, aan dhamaysto. Wariyaasha mararka qaar akhlaaq xun yihiin.
I'm sorry to say that. Aniga waa la yaqaanaa, dagaal sokay kama shaqeeyo.
Magacayga Anas Maxamed Soomana waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shabeelle TV ka socda. Mudane madaxweyne, dhacdadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay askarta qaranka waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaa jiray guux dhinacaaga loo xaglinayay, maadaama dadka raggaasi laayay ama askarta raggaasi laayay ay hiibtaada hoose yihiin, sida ay Shabeelle xogtaada ku hayso ama xogta ku hayso. Waxaa tuunada ka mid ah in xalka la gaaray aadan qayb ka ahayn ama aadan raali ka ahayn. Arrintaas ka hor, madaxweyne, ma jirtaa?
Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Aniga waa la yaqaanaa, dagaal sokay kama shaqeeyo. Nicamka Ilaahay i siiyey waa uga mahad celinaya habeena maalina ka mid. Horena ugama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo. Maxaan ka shaqeeyaa? Nabad. Nafteedaan riski u geliyaa, waktigaan ku bixiyaa, xoolaan ku bixiyaa, dadkaan ka qaadaa, waa la ogyahay. War aan dhamaysto hadal, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Arrinta meesha ka dhacday qofka ugu horreeyaan ka hadlaan ahay, halkaana uga hadlay, waa looda ogaan umalayna. Xalkeedana daruuri ma aha meesha inaan fadhiyo. Haddiiba xalkii cid qabanaysa ay jirto, waa support garayna, waana support garay. Imaamka marka uu baxayna waa wada soconay, waa wada hadlaynay, waana warsa kartiin. Dadka ku fashilmay mas'uuliyaadkooda oo dadka kala celi waayey inay dad kale xagxagtaan waa nasiib darro. Waa ka baxay.
Laba dhacdo oo argagax leh ayaa maanta waxay ka dhaceen gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona dhacdooyinkaasi ay si gaar ah ay uga dhaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdada ugu horeysa ayaa waxay tahay in qof meed ah saakay lagu arkay degmada Wadajir, gaar ahaan dhabarka dambe ee Turkisom. Dadka degan halkaasi ayaa waxay sheegeen in subaxii markuu waaga uu baryey ay indhahooda ay qabteen qof meed ah oo dhex yaala waddada dhexdeeda, iyadoona qofkaasi uu ahaa qof ragga, islamarkaana da'diisa ay kor u dhaafaysay 60-ka. Ehelka marxuumka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxay sheegeen in qofka geeriyooday uu ahaa qof madaxa looga jiro, islamarkaana la la'aa muddo 2 bilood ah, balse ma aysan sheegin waxa sababay geeridiisa. Jirkiisa kama aysan muuqanin wax dhaawaca sida wararka aynu ku heleyno, waxaana meedka loo qaaday xarunta dambi baarista ee CID da, iyadoona ay ilaa iyo hadda ay ku socdaan baaritaano la xiriira waxa sababay geeridiisa. Dhacdada labaad ayaa waxay tahay in maanta masjid ku yaala degmada Wadajir uu qof isku gowracay, kaasi oo adeegsaday mindi ama toorey, hadba qofka siduu u yaqaano. Waxaana falkaasi uu ka dhex dhacay musqul ku taala masjidka gudihiisa, iyadoona argagax ay ku beertay jameecada masaajidka. Waxaana la sheegay in shakhsiga isku dhex gowracay masaajidka uusan ka mid ahayn jameecada masaajidka, waxayna jameecada masaajidkaasi ay sheegeen in ay tahay markii ugu horreysay oo shakhsigaasi ay arkaan. Waxaana la ogaaday kadib markii dhiig fara badan uu ka soo baxay dhanka musqusha, islamarkaana uu ku soo qulqulay gudaha masaajidka, musqushana ay ahayd mid xiran. Waxaa jameecada masaajidka qaarkood ay isweydiiyeen waxa dhiiggaasi uu yahay, waxaana durba la eegay halka uu ka soo baxay dhiigga, waxayna noqotay musqul ku dhex taalay masjidka. Waxaana halkaasi laga helay qof isku gowracay masaajidka, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho.
Inaan dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo maxaanku rahde muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida o dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan inoo soo dirtay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha iyo siyaasi Cabdiqaasim Salaad ayaa ahaa mid xog waraysiya. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa kulanka kadib ku baaqay in la iscafiyo, Ilaahna loo dhowaado si looga baxo dhibaatooyinka muddada soo jiitamayey.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diintii Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad.
Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, Ilaahu Rabbigo dalka balaayada ka dulqaad ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha la iscafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, Muqdisho.